Maamulka caasimadda dalka Zambiya ee Lusaka ayaa sheegay inay qorsheynayaan diiwaangelinta kaariyoonayaasha ama gaadhigacan kasta oo si ganacsi ah loo adeegsado, kadib markii ay badatay alaabta la xadayo. Dadka ku shaqaysta gaadhigacanka ee magaaladaasi ayaa qiimo jaban ku qaada alaabta, taas oo sababtay in ganacsatadu iyo dadka kale ay door bidaan in ay alaabtooda u qaadaan. Maayarka magaalada Lusaka, Miles Sampa, ayaa sheegay in ay jiraan cabashooyin sii badanaya oo la xidhiidha alaabta laga xaday ganacsatada ay kaaryoonlayaashu u qaadaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay qaar ka mid a dadkaasi loo dhiibto alaabtu ay la dhuntaan wixii loo dhiibay. Duqa ayaa sidoo kale sheegay in lambaro loo sameynayo gaadhi gacan kasta si tagsi ahaan loogu adeegsado. Golahu wuxuu diiwaan gelin doonaa ganacsiga gaadhi gacanka ama kaaryoonlaha sababa amni awgooda, iyadoo la eegayo cabashada badan ee suuqyada naga soo gaadhay, ayuu yidhi duqu. Haddaba diiwaangelinta waxaa la damacsan yahay isla xisaabtan iyo in la ogaado kuwa ka shaqaysta suuqyada iyo meelaha basaska laga raaco ee magaaladaasi. Duqa magaalada Lusaka waxuu xaqiijiyay inaanay jiri doonin lacag ama cashuur laga qaadi doono ganacsatada ku xoogsada gaadhigacanka ama kaaryoolaha, waxaana dadku iska diiwaan gelin doonaan xafiiska midowda gaadhigacanka ama kaaryoonlaha ee Zambiya.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.